Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay warar been abuur ah oo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo ku saabsanaa habraaci loo maray qaadashada macallimiinta 3000 ee qaranka, iyadoona ujeedkeedu ahaa in lagu aflagaadiyo mas'uuliyiinta dowladda Hirshabelle. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan. War-saxaafadeed caddeen habraaci loo maray qaadashada macallimiinta 3000 ee qaranka. Maalmahan waxaa baraha bulshada lagu faafiyey in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ay warbixin ka soo saartay macallimiinta wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabelle, wararkaasi oo sheegaya in musuqmaasuqu ka dhacay howlihii macallimiinta. Haddaba wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka waxay halkan ku caddaynaysaa inaysan sal iyo raatoona lahayn wararkaasi laga faafiyey macallimiinta Hirshabelle. Habraaca qaadashada macallimiinta 3000 ee dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir waxaa loo maray hab daahfuran oo loo siman yahay, waxaana gacanta ku hayay guddi si gaara loogu xil saaray oo u madax bannaanaa arrimaha qaadashada macallimiinta, si hufnaana u maareeyay howshooda. Habraacii qaadashada macallimiinta wuxuu maray heerar kala duwan oo ka koobnaa codsi online ah, hubin shahaadooyin, imtixaano qoraal iyo af, iyo xalinta cabashooyinka ka imaanaya tallaabo kasta oo la qaaday. Waxaa hadda dhammaan intii ka soo gudubtay habraacaasi dhammaystiran uu si habsami ah tababar ugu socdaa xarumihii loo asteeyey oo kala ahaa magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyne, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Sidaas awgeed, waxaan mar labaad halkan ku caddeynaynaa in guddigii waday howsha qaadashadaasi ay ka madax bannaanaayeen faragelin dhanka dowlad goboleedyada ah. Waxaa kaloo halkan ku caddeynaynaa inuusan jirin wafdi kormeer ay wasaaraddu u dirtay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku saabsanaa arrimaha la xiriira macallimiinta. Habraaca loo soo xulay macallimiinta Hirshabeellena uu la mid ahaa kii ay soo mareen macallimiinta gobollada kale. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay si gaar ugu mahadcelinaysaa wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaashooda oo taageero weyn la garab istaagay habsami u socodka howsha. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen uu mar walba u taagnaa taageerada howshan.